Kulan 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 wanaagsan inta hawada naga daawanaysayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Dayax Show.
Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe garee. Mawduucan hadduu soo gaadhay, like, comment, share. Maxaad dad ku haysaa?
Mawduucaanu doonayna inaan ka hadalno, waad sii share garanaysaan, Soomaalida kale sii gaadhsiiya fariintan. Hadba dhinacaad ka eegto, dhinaca xuna dad ka eegtidna kharaabad kharaabad bay kula noqonaysa, dhinaca wanaagsan hadee aad ka eegtidna wax wanaagsan oo khayr loo, maasha Allah, bay kula noqonaysaa. Hadba waa dhinacaad ka eegto, laysma hawlo, khayrka uun ku tasbiixso. Aad baad mahadsantiin. Barnaamijkaanu ka hadlayna waxa uu ku saabsan yahay Cawaale Aadan iyo bandhig faneedkiisii magaalada Hargeysa iyo waxyaabihii ku xeernaa ee dadka ka qarsoonaa oo qaarkood suuqa ay soo galeen, qaarkood ay qarsoon yihiin, qaarkoodna dadku ay siday doonaan ay uga hadlayaan. Marka hore Cawaale Aadan bandhig faneed buu ku qabtay Hargeysa. Bandhig faneedka markii hore waxaa suuqa soo gashay barnaamijkaas wuu kala kacay, Cawaalaada waa laga kala kiciyey, sheekadii Nairobi baa ku dhacday, waa loo dhigay, waa looga tallaabsaday barnaamij noocaasa. Laakiin isla habeenka, sida isagoo afkiisa ka sheegayo, Hargeysa waxaa ka daayay raxmaadka Eebe oo habeenkaa roobab aada u culus oo mahiigaana ayaa da-ayay oo baabuurta xataa kala joojiyey jaamka. Laakiin ixtiraam ahaan, iyagoo shacabku ama dadka Hargeysi gobonimada iyo wanaagooda gudanaya oo muujinaya, roobkiibay jeedeen qaarkood iyagoo bilaa dalaayadaa, bilaa gaadhiyaa la tegey, iyagoo dhiiqadiina bay tageen. Waa loo tegey, waa loo camiray hoteelka Crown. Isaguna wuxuu qaatay go-aan ah ma baajinayo oo waan tegaynaa.
Bandhig faneedka.
Bandhig faneedka waan gelaya siduu sheegayo. 10kii habeenimo markay ahayd ayuu galay hoteelka, laakiin sidii uu looga yabaalsiinayey ee sheekada loogu dhigayey iyo sidii uu goobta kala kulmay aad bay kala duwaneyd. Dabeedna wuxuu u bixiyey Hargeysa roobkii, Hargeysadii roobku hakin waaye. Marka haddana mawduuca kale, marka taa laga yimaado, haddana waxay sawireen xilliga qolada martida ama bandhiga ka qayb galaysa ay Crown Hotel kuraasada san raacsan ay raacsan yihiin, ay fadhiyaan oo weli aan lasoo wada kicin oo aan jacdiba bilaaban, ayaa qaar dabada xagga dabinta ka mareen bay soo ramsadeen, cidba ugama qayb gelin oo Hargeysa way ka dhacday. Markii dambe haddana showgii iyo masraxii uu buuxsamay bay dhaheen free baa dadka lagu sii daayay. Mawduucan doonayna ka hadal waxa weeye, horta freega la yidhi waa lagu sii daayay, dad badan baa Hargeysa laftarkeeda ku hunkoobay intay yaaceen hoteelkii tagoo yidhi free igu sii daa, oo laabta laad lagaga dhuftay. Dhiiqadii markii dambe heestii u dambeysay dee iska dhex galay. Mid kalena way jirtaa. Bandhigaas hablaha Hargeysa, horta dhinaca hablaha, ragga ma garan, laakiin hablaha ficilka lama tuso, looma daaro. Hargeysa hablaheedu habeenkaa aad bay iskaga geejiyeen bandhiga, aad bay uga qayb galeen. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan oo dadku isweydiinayaan, balna adiga laftirkaaga waa dadka arrinkaa yar faahfaahisid, fanaaniin fara badan baa ninka soo dhaweeyey, xidigaha geeska hormuudka ah, fanaaniintii Hargeysa, waar Khadra Silimo iyo Yurub Geenyo mooye, fanaaniintii kale maxaa ku dhacay?
Cawaale Aadan maalinta uu magaalada Hargeysa yimi, garoonka caalamiga Cigaal International Airport wuxuu kusoo dhaweeyey fanaaniin aada u tiro badan, isagoo u muuqday in fanaanka marka la eego fanaanka iyo fanaaniintii soo dhaweeyey ku tusinaysa fanaanku qiimaha uu leeyahay. Runtii Cawaale Aadan waa nin, waa fanaan aada fanaan caan u ah. Heesahan markay heesaha noqotona dhanka live-ka aada ugu heesaa. Showgiisii showyadii hore Hargeysa lagu dhigi jiray wuxuu kaga duwanaa showgan live ayaa lagu heesayey oo wuxuu ahaa show aan playback ahayn, laakiin heesaha Cawaale Aadan live siduu Jabuuti ba hadda kahor kusoo bandhigay. Waa nin live-ka aada u xiiseeya, waa nin reer Jabuuti aad bay live-ka magaranaysa ugu horeeya. Showga fanaaniintii soo dhaweysay iyo Xidigaha Geeska iyo fanaaniinta kale iyo showga fanaaniintii kasoo muuqday aad bay u kala duwanaayeen. Yurub Geenyo iyo Khadra Silimo iyo weliba fanaanka aadka u daadeere Cabdikariim Yare la idhaahdo ayaa kasoo muuqday showga. Fanaaniintii kale way baaqdeen. Marka labaan anigu arrintaa u kala qaaday, labadaan arrintaa u kala qaaday waxa weeyaan, ma fanaaniinta Ayaan isku fiicnayn playback in lagu heesiyo oo in live lagu heeso fanaaniinta aan isku fiicnayn, oo fanaaniinta Hargeysa halkaa inay live ku heesaan waa yaro xoogaa, waa aad bay uga yar baqaan. Ma lays odhan karaa arrintaa, mise showgo yara xilli dambe dhacay iyo waqtigoo adi horaa iyo fanaan heesaha Cawaalo oo aanay fanaaniintu aad aanay shacabku ay aad doonayn u dhegeystaan ayaa keentay in fanaaniintu dib uga dhacaan? Kolley adigu fikir ahaantaada, aniga markii fikirkayga laga saasay la tahay, laakiin fanaaniinta Hargeysa lifeka, dhanka lifeka inaanay aad ugu wanaagsaneyn way aad u
Hargeysa dee fanaaniinta Hargeysa oo keliya ma aha fanaaniinta, laakiin dambe oo dhan dhammaantood waa ilmo playback. Nin keliya oo stageka intuu yimaado kalsooni live ku heesi karaya oo aan ahayn dadka inuu khiyaameeyo uunbuu meesha u yimi, oo ah inuu playback shito hees hore loo duubay.
Maxaa koosgareyn karaa la odhan karaa? Maxaa koosgareyn karaa?
Ta odhanaysa habsanka, anigu ma qabo habsanka. Way 10-ka la bilaabay Hargeysa showga marka fanaaniintu qabanayaan baa dadka 11-ka ogolaan ba, iyagoo hataa hotelkii jooga markaa isma hawlaan. Liiskaba marka hore kuma jirin. Aashu life ma noqotay halkaa waxaa la yidhi annaga boos noogu yar qabta.
Fanaaniin badan.
Waanu yara seexanayna, ka caaqil yaraanu tegayna, waa playback isagu. Laakiin live markay noqoto intii subtay unbaa timi Khadar Cabdisalaam iyo Yurgeeye iyo Cabdikariim Yare oo isaguna caan ku ah dadka inuu qaaciga live codkiisa live.
Marka inay dadkii lifeka ku heesaan oo fanaaniinta Hargeysa markay live noqoto xataa aanay fanaaniinta intooda badani aanay lifeka kasoo muuqan, maxaa sababka? Qalabkii lifeka loo tumayo oon Somaliland gudaheeda oo linba, ma dhalinyaradoo aan aada u xiiseynin qaraamkii lifekiiba, ma xukuumaddu iyada lafteedu aan fanaaniinta ku gacan qaban sidii ay steejiyo iyo masraxyo?
Horta qofka waxaa la gacan qabtaa qofku de markuu waxaa la yidhi dee shimbir walba taalkeed ba cida soo ma? Waxaa la gacan qabanaya qofka marka lagu gacan qabanayo dee toonka ku jira. Aniga inteeda yar markaan iska ciyayo dee unbaa wax lagu sii kabi karaa, laakiin markan godad kale ka heesayo oon godad kale layla barto oo lay geenayo oo farsamo ahaan mixer laygu sameynayo, codkii cod mixer abuuraya, codkii mixerku intuu aniga isoo dhex galo igama soo baxayo markay live noqoto. Marka waa inaan seexdo. Hargeysa laftarkeedu tiyaatarkii waatan la furayo, waxay samaynaysaa uun, waxay soo odhanaysaa waxaa soo baxaya fanaaniin new ah oo live ku heesaya, kuwana waa playback. Marka kii playback ku heesayey ee codka dahabiga lahaa ee dadku dhegaysanayeen, markuu dadka buraanbur la soo hor istaago, dee walaal halkaa magacii baa ku dhimanaya.
Adiga ku haysta Cabdiraxmaan, waxaa jirta fanaaniinta waaweyn Hargeysa gudaheeda joogta inta badan qaaciga way tumaan, oo Xidigaha Geeska kale markay noqoto fanaaniinta ku jira midaan qaaciga geysa ma jiro, oo kamanka iyo waa la tumaa. Arrintan Cawaale, biyaanadan iyo saxophone-kan iyo qalabkan dhamayska tiran iyo malaha qalabkan life, malaha life hadday soo life haddana dee malaha kale life.
Meesha waxaa timi gitaarkan yar iyo waxaan maaha meesha. Abti, waxa yimi gidaaro dhan baa lasoo rartay oo ciyaya, deedna halkaa ka hadal baa laleeyahay. Dee waa inaad mid kasta la socotid, maaha kan qura baad la soconaysaa, laakiin kan kale mid baa halkaa miyawda kaaya, mid baa halkan dhiyawda kaaya, mid baa halkan giyawda kaaya, waxaasaad la soconaysaa. Dee abti, markaanad tababarnayn waad la barto bushbac bushbacdii iyo cod lagaa duubo, intaad maqribka lagu dhigo mikrofoonka lagu yidhaahdo cod baa lagaa duubaya, salaadka subax lagugu soo kaco adoo sidii u duubaya oo kolba ku noqnoqonaya dhow la hagaajinayo dhitin marayo ee la qabsan maysid markiiba heestii ku dul carartid. Markaa nin raaxaysanaya oo codkiisu hibo yahay oo doobinaya oo halkan uu ka soo go'ayo oo dadka toos hor iman karaya baa waxa weeye baa halkan qalabka nimanaya. Kii kale dee masraxii buu ku ciboobaya. Barnaamijka Cawaale Aadan iyo programka Cawaale Aadan dadkii u tegey waxay ugu tageen si caadiya muuqaalka iyo showga waxa loo galay, tigidhka waxaa loo goostay sidii caadiga ahayd, wax free la yidhahda may jirin. Dowladda Somalilandna waxay ugu dartayba waqti muddo kordhin ah oo ah waqtigii la xidhayo hoteelka, waqti daayaca loogu daray. Arrinka waxaan doonayaa programka dad wax kale ku sii darsada.
Qola waxaan arkay maalinta Cawaale yimi, waxay baraha bulshada soo dhigayeen: waa la arkay Cawaalo calanka Soomaaliyista, waa la arkay Cawaalo calanka Jabuutista, weli lama arag laakiin Cawaalo calanka Somalista. Kolley waxaan odhanaya kuwana indhahooda idin macalin.
U qaata.
Fanaanku inaanu fanaan hal qof kasta doonay inuu halkiisa ku qanciyo oo ninkan aanu siyaasi ahayn waa la arkay. Marka waxaan leenahay fanka la siyaasaday. Gabagabadii muddo canaatu soo gaadhay.
Barnaamij kalaan doonaynaa, mawduuc yar oo kalaan doonaynaa, in yar oo tusaale ah oo dadka waana u yara noqonaysa inaan ugu sii darno. Inan la yidhaahdo Nasteexayndho oo fanaanad Soomaaliya baa waxaa jirta iyadoo odaygeeda si private ula hadlaysa oo muuqaalaan kula hadlaysa. Markaa lamaanuhu haddii ay dee dharka dhiganayaan iyo haddii aanay dhiganayn iyo haddii xijaabkooda hadlayaan iyo haddii kale, dee laba qof oo lamaana oo isqaba waa la yaqaanaa dee habkay u macaamilayaan. Ma aha dee wax inagu cusub maaha oo meesha dee layska barakaysan maayo. Marka inankii qabay la hadlaysay oo dee garba qaawan, intan garbuhu qaawan oo intan tuwaal ku xidhan, muuqaal ay duubtay oo private ahaa oo dabadeedna barnaamijka mawduucii hinaasuhu uu faafiyey, dabadeedna dadka camalka ka raadinaya nin gabadh ninkeedii abti la hadlaysa, arrinkaa waxaa loo farageliyo oo loo faafiyo oo looga hadlo oo looga mashquulo ayaa foolxumadeeda ah. War gabadhu ninkeedii bay la hadlaysay, adiga kulamay hadlaynin. Adiga xijaab waxay kuu soo xidhataa iyo niqaab iyo dharka caadiga ah ninkeeda, laakiin Ilaahay baa dee u baneeyey oo dee isaga xawla.
Berigii hore waxaa la odhan jiray, waxaa jiri jiray burcadbadeed. Iminka burcad mobil baa soo baxday, burcad Snapchat iyo dadka qaar baa xogtaadii baan isku aaminin mobilka.
War ragga naga qabo waxaan leeyahay ee labeeya ee la guursada, midbaa intuu iminka gabadh kala soo guursado oo iska labeeyo buu tii koowaad oo hinaasa cirkaa maraysa intuu mobilka u dhiibo, mobilkuna bilaa baas yahay, baa waxa ku jirta tii labaad oo qaawan oo isagii la hadlaysa. Waraabti dee gabadh hinaastay ma xajkii inay kuu qotad ka sugaysa?
Dabadeed jaanis ka faa'iidaysan.
Dee jaanisii ka faa'iidaynaysa. Marka adeer, adiguna reeraha ha ceebanin, dadkana ha ceebanina, annagana hana ceebanina, kuwa faafinayona ka waantooba. Ilaahay ka
gabadha badan guursado.
Ti koowaad baa inaba xartu noo guursada.
Aad baad mahadsan tahay daawashadaada iyo weliba waqtiga quruxda badan aad na siisay. Fadlan hadduu mawduucan soo gaadhay, like, comment, share. Mar kasta, goor kasta iyo meel kastoo joogto, Dayax Show subscribe garee. Mawduucan hadduu kusoo gaadho, comment caafimaad qaba oo qurux badan haddii aad awoodo ka bixi, haddii kalena isagaa ku daraya.
Aad baad mahadsantihiin. Falcelinta haddii caafimaad qab ay ku noqoto dhinaca khayrka samada laga jeclayay, wixii xunna waa yeelka aday kuu taallaa. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo barnaamijkan ka xiga ama muuqaalka ka ku xiga doona ku kulmi doono, aniga iyo isaga, aniga iyo idinka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.